Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka. Fadlan like, share and subscribe Ibaos or 7. Haddii aanayno kulamada calaytiyo, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay martiheeda, waana ciyaartaasi kusoo aanbaxay kana muuqday si zaa'id ciyaaryahanka Rashford daayar ee kooxda kubadda cagta United. Ciyaartii qaybtii hore ayaa waxay kusoo idlaatay 1-0, taas United ku hogaaminaysa. Hase yeeshee qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, kooxda Chelsea ayay moodaa inay dhiig soo geliyeen, wayna dadaaleen. Hase yeeshee waxayna goolkii barbara celiyeen daqiiqihii 67aad. Ciyaaryahan Batshuayi ayaa u saxay gool aad iyo aad u qurux badan, balse dhowr daqiiq kadib United waa ay dadaaleen. Ciyaaryahan Rashford ayaa waxaa United loo dhigay brizon, waxaana brizonkaas intuu qabtay uu istaagay istoosay kuubsaday shabaqa kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidana United ayaa hogaanka u qabatay. Rashford waa runtii ciyaaryahan aan caadi ahayn. Ciyaaryahankan ayaa lagu shabahaa inuu leeyahay habdhaqameedka ama qaab ciyaareedka ciyaaryahanka hore ee Manchester, Ronaldo. Sidoo kaleete Liverpool ayaa gebi ahaanba ka cirib tirtay kooxda kubadda cagta Arsenal koobka Carabao Cupka, kadib markay ciyaartu la isla aaday ilaa iyo 5-5, macnaha roob ahaan ayaa golashii laska dhaliyay. Ciyaaryahanada Arsenal ayaa waxay moodaa inay diyaar u yihiin inay ka badiyaan Liverpool. Hase yeeshee Mesut Ozil ayaa kulankan lagu soo bilaabay, waxaana ciyaartu noqotay midaan caadiyan. Qaybtii hore Arsenal ayaa hogaaminayso, isla qaybtii labaad weli ay sii hogaaminayaan, balse daqiiqa ugu dambeeya ayaa ciyaaryahanka Origi u dhaliyay kooxda Liverpool goolkii barbaraha oo ciyaartu noqotay 5-5. Gool kulaad ayaa lasla aaday, sidaana waxaa kusoo gashay usoo wareegday ilaa iyo quarterfinalka kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxdaasi ee Klopp ayaa sheegay in kooxdiisu ay dadaaleen, awoodna u lahayeen inay soo gaaraan ilaa iyo sideed dhamaadka. Marka wuxuu jeclaaday in kooxdiisa weli Carabao ay kasoo jiri karto, welina usii socon doonto. Balse isku aadka Carabao Cup oo la sameeyey, yaa isku aaday kooxihii waaweynaa sida Manchester United, Manchester City, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Leicester yaa ishaleelay? Wow, waxaasoo dhan waa aqdoodan. Ee ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaryahan aan caadi ahayn ayaa kulankiisa calayto ee kooxda Genoa ay la yeesheen ayaa waxaa la arkaya Cristiano Ronaldo oo oynaya, oo oynaya. Macruur baa wax muxuu la oynayaa? Ciyaaryahanka Ronaldo ayaa isagoo wuxuu fursad dahabi ayuu khasaariyey, isagoo oynaya ayaa weli fursad kale sii helay, shabaq ayuu kuubsaday, meeshii ayuu ka bilaabay inuu dabaaldego, farcad garay Ronaldo. Runtii horta ninka odaygaana waan taageersanahay naf ahaanteyda. Ronaldo runtii waa ciyaaryahaan cajiiba, waa ciyaaryahaan aad iyo aad u wanaagsan. Da'diisuna iminka waxay gaaraysa ilaa iyo 35, balse mar uu warramay wargeyska The Sky Sport News waxa uu sheegay in ilaa hadda uu awood u leeyahay inuu soo ciyaaro kubadda cagta ilaa uu ka gaaro 40 sano. Ronaldo runtii awood uu leeyahay inuu ciyaaraha si ciyaaro, sidana waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Sarri. Sida awgeeda Ronaldo ayaa xalaytay kooxdiisu ay guul wanaagsan gaartay. Barnaamijkii asxaabta maanta waa naga waa social man odle isma dhaafno. Fadlan like, share and subscribe garay. Mahadsanidin.